Wasiirka amniga gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta ee Jubbaland ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo. Sida warbixinta warkan uu kusoo diray waryahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Kulan ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, isla markaana ahaa mid ku saabsan turxaan bixinta khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka, iyadoona tababarkan loo qabtay bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka ee Jubbaland. Madasha waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiinta wasaaradda oo ugu horreeya Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta Jubbaland Mudane Maxamed Warsame Darwiish, ku-xigeenkiisa Mudane Cali Carays Xasan iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Mudane Aadan Faarax Gaarane. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay yihiin udub dhexaadka dowladnimada Soomaaliya.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqanka oo wada socdo in ay daweeyaan wax kala yar qaadqaatay. Waxaan u malaynayaa dowladda Soomaaliya sideedaba dhismaha dowladnimada Soomaaliya laga soo bilaabo 54-tii ahaa odayaasha dhaqanka. Haddii odayaasha dhaqanku aysan ayagu ka shaqaynin, dowladnimadaanadu si ay u socon karta ma laha. Weli siyaasadeed oo rasmiya maynaan gaarin sidii gobonnimo loo qaatay.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish ayaa ugu mahadceliyay odayaasha dhaqanka siday u soo ajiibeen kulankan.
Gogoldhigiisu waxaa waaye, maadaama aynu soo marnay kambeyn ama doorashooyinkii ka dhacay dalka, waxaa ka dhashay xurgufo badan iyo colaado siyaasi ah baa ka dhashay. Marka tii si looga bogsado oo maadaama doorashadii iyo khilaafkii iyo waxay wadatay oo ay dhammaato si kheyr qaba ay ku dhammaatay, si looga gudbo oo danaheeni iyo horsocodkeena aynu ugu gudubno yuu shirkani ku saabsan yahay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaad naga aqbasheen dalabkii aanan dalabnay. Odayaasha dhaqanka ee Jubbaland waxay mudan yihiin runtii ammaan gaar ah oo ay halgankii dheeraa ee 10 sano lasoo dhaafay ay ka soo qaateen oo Jubbaland naftooda u hureen. Awalan taasaan horta ku ammaanaya. Waxaan kaloo ku ammaanayaa sida ay isu xakameeyaan oo isu maamulaan oo wixii soo dhex mara ay u xalistaan, taana runtii waa ku ammaanaya. Intaa markaan ka gudbo, saddex qodob. Horta maanta waxaan idinku bishaareynaya, waa wada joogaynaa, waa la doodayaa, waa wada hadlaynaa, waktina lama siiyo. Annaga wasaaradda arrimaha gudaha duulaan baana waa wada hadlaynaa. Marka ugu dambaysana Ilaahay idinka wax wanaagsan baan kula tegaynaa.
Waa Beri Aadan Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta gumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland.